Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel ee ku xiran janalkeena. 10 shay oo haddii ay haweeneydu sameyso uu Alle subxaanahu wa tacaala lacnadayo, jannadana uu ka xarimayo. Nambarka toddobaad waa mid kaa yaabin doona, balse qofna uusan ku baraarugsanayn. Waxaa jira in badan oo dumarka ka mid ah kuwaasoo ku kacaya falalka qaar iyagoon ogeyn amaba aan ku baraarugsanayn in ay yihiin falal Alle subxaanahu wa tacaala ka careysiinaya, kana xarimaya gelidda jannada, kuna sababaya in laga fogeeyo naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Iyadoo fasahaadku uu aad u sii baahayo oo akhlaaqduna ay sii burburayso, waxaa mujtamaceenna muslimka ah ku dhex badanaya qaar ka mid ah dhaqamada aanan bannaanayn ee xaaraanta ah iyo kuwo badan oo aan wanaagsanayn, kuwaasoo aan ku habboonayn diinteenna Islaamka iyo akhlaaqdeenna. Wuxuuna Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam si gaar ah ugu digay dumarka, wuxuuna xadiiska ku yidhi: Adlactu fi ljannati fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa, wa adlactu fi nnaari fara'aytu akthara ahliha annisaa. Waxaan eegay jannada, waxaan arkay in dadka ugu badan ay yihiin fuqarada. Waxaan eegay naarta, waxaan arkay in dadka ugu badan ay yihiin dumarka. Iyadoo aynu ognahay in tirada dumarka adduunka ku nool ay ka badan yihiin tirada ragga. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu caddayn doonaa dumarkii uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam sheegay in Alle subxaanahu wa tacaala uu lacnaday kana xarimay in ay galaan jannada. Waxaana idin caddayn doonaa sababta, inagoo daliil uga keeni doono axaadiista sugan ee saxiixa. Daawasho wacan. Qodobka ugu horeeya waa dumarka isku ekaysiiya ragga. Wuxuu Nabiga sallallahu calayhi wasallam lacnaday dumarka isku ekaysiiya ragga iyo ragga isku ekaysiiya dumarka. Dumarka qaarkood waxay zamankan aan ku jirna bilaabeen in ay ku labistaan labiskii ragga iyo in ay timahooda u jartaan sidii ragga oo kale. Dumarka qaarna waxay bilaabeen inay u dhaqmaan sidii ragga iyo inay cod sare ku hadlaan iyagoo aysan ka muuqanin wax eedaab iyo xishood ah. Arrintaasu dhab ahaantii waa ficil aad u xun, waxayna baabi'inaysaa haweeneyda dumarnimadeeda, waxayna ka dhigaysaa mid laga fogaado. Sababtaas darteed ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ooga reebay. Wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ka yidhi: Lacana Allaahu almutashabbihaati min annisaa'i birrijaal. Alle ayaa lacnaday dumarka ragga isku ekaysiiya. Qodobka labaad waa alkaasiyaatu alcaariyaat, ama dumar dhar xiran ee haddana qaawan. Kuwaasuna waa dumarka xirta dharka aadka ugu dhegdhegan oo laga dhex arkaya dhammaan xubnaha jirkooda, ama dhar aad u gaagaaban oo aanan asturin qaar ka mid ah jirkooda. Waxay haweeneydu noqonaysaa mid dhar xiran oo islamarkaana qaawan. Wuxuu Nebigu sallallahu calayhi wasallam horeyba inooga digay zaman ay dumarku ku kici doonaan ficilkan. Wuxuu noo sheegay inay taasi ka mid tahay calaamadaha yaryar ee qiyaamaha, iyo in qofkii sidaas sameeya ay ka mid noqonayso mid Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa laga lacnaday. Qodobka saddexaad waa alwaashima. Alwaashima waxaa loola jeedaa dumarka isshabadeeya ama taatuuga marsada. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala lacnaday waashimaadka iyo mustawshimaadka, kuwaasoo bedela khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa mujtamaceena muslimiinta ah, gaar ahaan wadamada Carabta, rag iyo dumarba kusii badanaya dhaqan aad u xun, kaasoo ah jirka in la shabadeeyo ama taatuuga la marsado. Dumarka badankoodu waxay taatuuga u samaystaan si ay u soo jiitaan aragga iyo si ay u fitneeyaan dhalinyarada. Waxay shabad ku samaystaan xabadka korkiisa ama dhabarka.
Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala lacnaday dumarka ficilkan ku kaca. Dhaqankaanina ma ahayn dhaqan ay horay u lahaayeen bulshooyinka muslimiinta ah, wuxuuna dhaqankan bulshooyinka muslimiinta ooga yimid xaggaas iyo reer galbeedka. Ragga samaysta taatuuga wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u lacnaday si la mid ah sida dumarka, mana jira wax farqi ah oo u dhexeeyaan. Qodobka afaraad waa almutanamisaat. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala lacnaday naamisada iyo mutanamisada. Naamiskana waxaa loola jeedaa in la baabi'iyo amaba la yareeyo timaha sunniyaha, ama in gebi ahaanba la suuliyo timaha sunniyaha iyadoo taatuu lagu beddelayo booskooda. Taasuna waa qaabka ay sameeyaan dumarka reer galbeedka iyagoo u maleeya in ay qurux u siyaadinayso, balse cagsi ku ah. Ragga badankoodu waa ay neceb yihiin dumarka sidaas sameeya, wayna ka fogaadaan. Qodobka shanaad waa almuxallalu waalmuxallalu lah, kan wax xalaaleeya iyo midka loo xalaaleynayo. Wuxuu yidhi Rasuulka sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum bitaysi almustacaar? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala huwa almuxal lacana allahu almuxallalu waalmuxallalu lah. Wuxuu yidhi, ma idinkaga waramaa orgiga la ergeysto? Waxay dhaheen, haa, noo sheeg yaa rasuulallah. Wuxuu yidhi, waa muxallil. Alle ayaa lacnaday muxallilka ama midka u xalaaleeya iyo midka loo xalaaleeyaba. Midda loo xalaaleeyey waxaa loola jeedaa haweeneyda uu ninkeeda furay 3 jeer oo kadibna doonaysa inay ku laabato. Waxay isku dayeysaa in ay khiyaanto Alle subxaanahu wa tacaala oo ay islaamkana ku cayaarto. Kadibna waxay iyada iyo ninkeeda la heshiinayaan nin kale si uu u guursado oo uu u qabo muddo kooban, kadibna uu u furo si ay ugu laabato oo ay dib u guursato ninkeedii hore. Tanina waa mid xaaraan ah oo aanan ansaxaynin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fain طلقها falaa taxilu lahu min bacd xataa tankixa zawjan gayrah. Haddii uu mar saddexaad furo, uma bannaana inuu ku laabto ilaa ay ka guursato nin kale. Guurkaasuna waa waajib, mana ahan inuu noqdo mid lagu heshiiyey ama la cayimay xilliga furiinka, balse waxaa waajib ah inuu noqdo mid dhab ah si uu u ansaxo. Qodobka lixaad waa haweeneyda uu ninkeeda u careysan yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi faabat fabaata ghadbaanan calayha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Abi Hureyra, Allah ka raali noqday, wuxuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka wariyey inuu yidhi: haddii ninku uu gogashiisa ugu yeerto xaaskiisa oo ay ka diido oo uu baryo isagoo u caraysan, malaa'igta ayaa lacnadaysa haweeneydaas ilaa ay ka waabariisato. Carada uu ninka ku carooda xaaskiisa waxay sabab u noqotaa in loo aqbali waayo salaadeeda. Wuxuuna rasuulka sala allahu calayhi wasalam yidhi: halaaatun laa tuqbalu lahum salaatun walaa yuscidu lahum ila Allahi xasana, assukraan xataa yasxuu, waalmar'atu asaakhid calayha zawjuha, ilaa nihaayati alxadiid. Wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkan gudihiisa ku sheegay saddex in aan la aqbalin salaadooda oo Alle aanan loo qaadin xasanaadkooda. Waxaana ka mid ah qofka sakhraansan ilaa uu ka fiicnaado, iyo haweeney ninkeeda u caraysan yahay. Maxaa yeelay haweeneydu marka ay diideysa in ay la mucaamalooto ninkeeda, waxay arrintaasi ku sababi kartaa in uu sino iyo macsi ku dhaco. Sidoo kale waxaa waajib ku ah ninka in uu yahay mid fiyow oo munaasib ku ah waxa uu ka dalbanaya xaaskiisa. Qodobka toddobaad waa annaa'ixa.
Naa'ixa micnaheeda waxaa loola jeedaa midda markay dhibaato ku dhacdo iyadoo codkeeda kor u qaadaysa ku qayliso weylii weylii ama hoogayey ba'ayey, oo dharkeedana iska jeexjeexdo. Sidoo kale wuxuu rasuulka sallallahu calayhi wasallam ka reebay kuwa intay qubuuraha tagaan ku dul ooyaya. Wuxuu nabiga sallallahu calayhi wasallam yidhi: Annaa'ixatu idaa lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamah wa calayha sirbaalun min qadiraanin wa dircun min jarbin. Midda qaylisa haddaysan toobad keenin ka hor intaysan dhiman, waxaa maalinka qiyaamaha lasoo saari doonaa iyadoo loo geliyey khamiis ka samaysan nuxaas la dhalaaliyey. Qodobka sideedaad waa kuwa mar walba qubuuraha booqda. Waxaa la nacladay haweenka mar walba ku laalaabta qubuuraha iyagoo ka murugsan qofka dhintay. Wuxuu yidhi nabiga sallallahu calayhi wasallam: lucinat zaa'iraatu lqubuur. Waxaa la lacnaday haweenka qabriga ku laalaabashada badan. In badan oo ka mid ah dumarka markay murugadu la daristo kadib markii uu qofka dhinto ama mid ka mid ah ehelkeeda, waxay waqti badan ku khasaarin jireen qabriga agtiisa. Arrintaasina waa waqti lumis, waxayna murugadaas badan dhibaato ku tahay qofka ruuxdiisa iyo jirkiisa. Iyadoo in waqti badan lagu lumiyo qabriga agtiisa aysan qofkii dhintay waxba u taraynin, ka noolna aysan aakhiradiisa waxba ugu taraynin. Qodobka sagaalaad waa almutafallijah ama kuwa fanaxda samaysta. Wuxuu yidhi nabiga sallallahu calayhi wasallam: lacana Allahu alwaashimaati waalmustawshimaati waalmutanasimaati waalmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalqa Allah. Mutafallijaadna waxaa loola jeedaa kuwa qoro ilkaha hore si ay fanax ugu samaystaan, iyagoo u maleeya in arrintaasi ay siyaadinayso quruxdooda iyo wanaagooda. Qodobka tobanaadna waa alwasli. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa lacnaday waasilada iyo mustawsilada. Waxaana loola jeedaa kuwa timahooda ku xidhiiriya timo kale, waana dumarka ku labista timo aan timahooda ahayn, iyagoo timahooda aysan qabin wax cudur ah ama dhibaato ah. Sidaan wada ognahay waxaa jiraan dumar badan oo sidaas sameeya. Haweeneyda caqliga badanna waa midda si wanaagsan u xisaabtanta, adduunyaduna markii loo eego aakhiro ka doorata. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa suuratul Cankabuut dhexdeeda ku yidhi: maa haadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun walacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Nolosha adduunyada wax kale ma ahan ee waa un lahwi iyo lacib iyo waxaan micno weyn lahayn, balse daarta aakhire ayaa ah nolosha dhabta ah. Iyada ayaad u diyaargaroobi lahaydeen haddaad wax garan lahaydeen. Qodobadan keliya ma ahan kuwo ku kooban dumarka oo keliya, ragguna waa la mid. Addoommaduna Alle agtiisa waxay ku kala sarreeyaan oo keliya siday u kala cabsi badan yihiin. Balse waxaan muuqaalkan gudihiisa ku halqabsannay dumarka oo keliya. Raggana waxaan ku halqabsan doonaa muuqaaladeenna kale. Waan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.